Doorashadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ku tartamaya laba murashax oo kale ahaa Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo Xiire Muxudiin Cumar, kuwaas oo ay u codeynayeen ergo ka kooban 51 xubnood. Doorashada ayaana waxaa kasoo qayb galay korjoogto isugu jirta baarlamaanka Soomaaliya, kan Galmudug, bulshada qaybaheeda kala duwan. Doorashada oo wareega koowaad codadka ay ku kala guuleysteen labada musharaxa ayaa waxaa codadku ay noqdeen Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo helay 43 cod, halka musharaxa kale oo la tartamayay 7 cod uu helay, iyadoona cod ka mid ah uu xumaaday 51da cod ee ergo ee halkaasi ka codaysay. Marka ay soo dhammaatay wareega koowaad ee codaynta ayaa warbaahinta waxaa natiijada u akhrisay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Xiirey Muxudiin Cumar wuxuu helay 7 cod, Cabdulaahi Gaafow Maxamuudna wuxuu helay 43 cod, waxaa hallaabay hal cod. Haddii tirada la isu geeyo waa 51 cod. Natiijadii maanta aan halkaan isugu nimid waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo aan u gudbin doono dokumentigiisa golaha shacabka.
Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo sidoo kale Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farax Cadde ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, iyadoona Gaafow uu sheegay in uu bulshada u shaqayn doono islamarkaana dastuurka uu dhowri doono.
Aniga horta marka hore waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka ku shaqayn doono. Marka labaadna waxaan ballan qaadayaa sida walaalkay wasiirka aan ku soo heshiinay oo iiga horreeyey kursiga horreeye ah inaan la shaqayn doono dowlad goboleedka Galmudug, daacadayna naga tahay. Intana waa kala shaqayn doonaa. Waxaan rabaa kale inaan ugu mahad celiyo. Aniga muddo dheer nabadgelyada ka shaqaynayay, nabadgelyadana waan aqaanaa meeshay ka suuro gasho ay ka socotay, meeshayna ka socon. Dhuusamareeb waxaanu qirayaa inay nabadgelya dalka hanteen, inay nabadgelyada gobolkan hanteen.
Ugu dambeyn, madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu u mahad celiyey guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan ugu sii mahad celinayaa guddiga doorashooyinka howlaha hufan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inay gaaraan 2020-ka doorasho dhab iyo inay Soomaaliya ka dhacdo oo nabadgelyaa, amniga istiqraar leh, isku hadaf ah, hawshoodaasna ay ka soo baxdo dadkii hagi lahaa Soomaaliya horumarin lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugahaya ee ilaalinahaya shacabkooda, ayakana waa u mahad celinayaa.
Kursigan lagu dooranayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana deegaan doorashadiisu Galmudug ahayd, ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad oo lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.